Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu duubo toolka Mara Framework mobilkaaga Android OS-ka Debian appka Termux. Haddaba toolkan Mara Framework waa tool loo adeegsado in la helo qaab dhismeedka mobile applicationka mobilkaas isticmaalayo, iyada oo la ogaanayo sida uu u dhisan yahay iyo nooca uu ku dhisan yahay. Haddaba Mara Framework waxay u taagan tahay Mobile Application Reverse Engineering Analysis, oo ah in ma garanaysaayey uu toolkani ku sahlayo in uu reverse engineering ku sameeyo mobile applicationka iyo analysis, isaga oo baadhay appkaas waxa uu ka samaysan yahay. Haddaba bal sida loogu duubo ayaan baran doonaa ee daawasho haboon. Okay, hadda waxaan dhex taaganahay browserka GitHubki baan taaganahay. Waa kan toolkii Mara Framework, si aad ujeedid oo halkan ku qeexaya. Waa toolkii sameynayay in uu analysis ku sameeyo, yacni baadhitaan ku sameeyo dhammaan qaab dhismeedka applicationkaas nooc yahayba. Marka toolkan isagu ku sameyn maayo reverse engineering caadiga ku sameyn maayo applicationka, balse waxa uu soo saarayaa xogtiisa gudaha ee qaab dhismeedka uu kusoo abuuray qofkii soo sameeyey. Okay, hadda linkii waan soo copy gareeyey. Waxaan taaganahay hadda Termuxkii, waxaan taaganahay weliba OS-kii aan magaranaysaa Debian, balse aan ogaano waxaan dhahaynaa neofetch baan qorayaa dalka. Okay, waa OS-kii Debian ayaan soo kiciyey, kasoo dhex kiciyey weliba Termux. Okay, haddaba commandiska ugu horreeyaan isticmaalnaa sudo apt baan dhahay, waan ka sigtay, update baan dhahayaa, waan ka sakanayaa, calaamadii iyo iyo baan qorayaa ama aan sida taqaanidba. Okay, waan ka sakanaya. Haddana waxaan dhahayaa sudo baan dhahayaa, waan ka sakanayaa, apt baan dhahayaa, upgrade baan dhahayaa, upgrade. Okay, haddana waan ka sakanayaa, calaamadii iyo iyo baan dhahayaa, update iyo upgrade iyo waxaan raacinayaa weliba sudo, waan ka sakanayaa, apt baan dhahayaa. Okay, waan ka sakanayaa, install baan dhahaynaa, soo deji Python baan dhahayaa oo ah luqadii uu ku dhisnaa toolkani. Haddana waan ka sakanayaa, waxaan soo dejinayaa Python, waxaan dhahaynaa Python, sorry, Python hyphen ama minus pip baan dhahaynaa. Okay, waan ka sakanaya, haddana git baan qoraynaa, waan ka sakanayaa, minus y. Okay, enter. Okay, hadda intaa uu isku dhameeyey, clear naga dheh. Anigu waan soo gaabiyey xoogaa bay laakiin se qaadanaysaa. Okay, hadda halkaa waxaan ku paste garanaynaa linkigii, waxaan qoraynaa git clone, kadibna linkigii ayaan paste ku siinaynaa Mara Framework, enter baan dhahanaa. Okay, hadda wuu isku duubayaa Mara Framework, wax yar bay qaadanaysaa. Anigu se waan soo dedejiyey. Okay, hadda wuu dhameeyey sidaad ujeedidba dhan. Okay, clear naga dheh. Okay, hadda ls haddaan dhaho, waa kaa Mara Framework folderkiisi. Saan usoo kiciyo waxaan dhahayaa cd Mara Framework, waan soo copy garanayaa ama waan qorayaa, kadibna paste ayaan ku siinaynaa hadda halkaa, enter. Okay, ls. Okay, toolkii waa kan uu soo kacay. Hadda waa in aan soo install garayaa ama installing ku sameeyaa dhammaan toolasha uu u baahan yahay ee kale. Waxaan isticmaalayaa hadda, waxaan dhahayaa sudo baan dhahaynaa, sudo. Okay, waan ka sakanayaa, dhibic slash baan dhahaynaa. Okay, setup.sh baan soo copy gareeyey, paste ayaan ku siinayaa, enter. Okay, setup xoogaa uu qaadanaya. Okay, hadda uu dhameeyey, laakiin waxyaabo ayuu yar diidan yahay oo leeyahay kasaar clear horta inaga dheh, inaga masax. Okay, ls haddaan dhaho. Okay, hadda waxaan dhahaynaa bal sudo, waan ka sakanaynaa, dot slash baan dhahaynaa. Okay, Mara Framework ayaan soo mara.sh baan soo copy garanayaa, paste baan ku siinaynaa, enter baan dhahaynaa. Okay, Mara hadda way shaqeynaysaa si aad ujeedidba. Waxa uu ina siiyey optionadii aan isticmaalaynay si aan applicationka analysis ugu sameyno ama baaritaan ugu sameyno. Mara Framework iyo dalkan kusoo qoray. Okay, hadda waxaan aadayaa new tab ayaan soo furayaa ama page cusub ayaan bal hadda soo furaynaa.
Okay, sensationkan cusub. Okay, horta cd dheh, homekaan tagno. Okay, hadda waxaan dhahaynaa cd slash baan dhahaynaa SD card. SD cardkan soo kicinayna, dhex gelinaa, ls baan dhahaynaa. Hadda waxaan sameynayaa folder aan geliyey applicationo ayaan soo kicinayaa oo ay ku qoran tahay test apps. Test baan dhahaynaa. Yani anigu anaa gashaday halka applicationada, hadhow adigu meesha doontid baad dhigan kartaa. Test apps baan dhahay. Okay, ls baan dhahay. Hadda applicationadii aan testinga ku sameynaya waa kuwan. Pwd baan dhahayaa si aan u ogaado pathka aan joogo. Waa kaa pathka aan joogay. Okay, hadda waxaan sameynayaa, waxaan ka shaqaysiinayaa in aan analyzing ku sameeyo application fileka. Kadib waxaan isticmaalayaa, waxaan dhahayaa sudo dot mara dot sh, kabacdi hyphen s baan dhahaynaa. Okay, slash baan dhahaynaa, waa pathkii. Hadda root baan dhahay, slash. Okay, sd baan dhahayaa, no, SD card, SD card ka baabi, SD keliya ayaan dhahayaa, slash. Okay, hadda waxaan soo qaadayaa pathkii oo ahaa test apps ayuu ku jiray pathkii. Okay, slash baan dhahayaa. Applicationka magaciisa muxuu ahaa? Waxaan ku noqonayaa sug, tabkayga horaan ku noqonayaa, applicationka magaciisaan soo qaadayaa. Okay, kanaan soo copy gareeyay, Wildfire. Okay, dib baan kusoo noqonayaa, paste baan daalaa kusinaya applicationka magaciisii. Okay, enter baan dhahnaa. Hadda applicationka ayuu ku sameynayaa baaritaan. Okay, dhinacyo badan ah. Okay, wuu dhameeyay hadda. Soo jeedid dhan waxyaabo badan ayuu kasoo helay oo baaritaan dhinacyo kala duwan oo uu ku sameeyey. Okay, hadda waxaan dhahaynaa bal ls ayaan dhahaynaa, ls. Okay, cd data ayaan dhahaynaa, yani failkii uu macluumaadka dhigay markuu sameeyey ayaan tegaynaa, cd data. Okay, ls haddaan dhaho, okay, waa kan folderka uu applicationka uu sameeyey, Wildfire. Okay, san folderka soo kicino, waxaan dhahaynaa cd. Okay, waan ka sakanaynaa, Wildfire ayaan ku paste garanaynaa, enter. Okay, hadda ls haddaan dhaho, okay, waa kan macluumaadyo badan isagoo ku sameeyey applicationkii. Okay, haddii aan sii dhex galo oon dhaho cd analysis, aan weliba galo analysis, aan soo copy gareeyey, paste ayaan dala ku siinayaa, enter. Okay, hadda ls haddaan dhaho, okay, laba folder buu si kala qaybiyey. Cd bal waxaan dhahaynaa static baan dhahaynaa, soo copy gareeyey. Okay, paste, enter. Okay, ls haddaan dhaho, okay, staticii intana folder ayuu si kala qaybiyey. Bal mid ka midan gelinaa, cd baan dhahaynaa, general analysis ma soo copy gareeyey, paste ku sii. Okay, ls haddaan dhaho, general analysiska maxaa ku jira? Intan oo warbixinood oo mid walba as text ahaan ah, txt baad ku qoran. Okay, all classkan soo copy gareey. Hadda waxaan dhahayaa cat si aan u furo bal textiga. Cat baan dhahay, paste ayaan halkaa ku siinayaa. Okay, kanna waa kan wuxuu soo saaray qaab dhismeed ka mid ah all classeskii. Waxaan ayuu kasoo saaray, yani waa sidii uu kusoo dhisay, yani qofkii soo sameeyey applicationkan qaababkii uu dhisay. Sidoo kale waxyaaba badan ayaad ka arkaysaa halkan oo kale on sharing wuxuu dhegeysanayaa halkan kana listening just. Okay, text listener. Okay, waxyaabo badan ayaad adigu oo permission ah oo uu yani u sameeyey oo yani qabanaya howlo kala duwan ka qabanaya. Marka hadda marka uu warbixintan oo kale ina siiyey, yani aan ogaanay in applicationkii qaabkii uu soo engineer gareeyey ama uu usoo dhisay qofkii soo sameeyey, waxyaabo badan ayaan halkan markaan ka ogaano ayaan waxaan sameyn karnaa in aynu ka dabalno inaga oo engineeriyad labaad oo reverse engineering ah ku sameynayna ama dib u qaabeyn ku sameyn karna. Sidoo kale marka la sameynayo applicationada oo kale ee laga saarayo applicationada lacagta oo kale, hadda waxaad arkaysaa permissionadoodii lacagtaha oo kale ayaad ogaanaysaa. Kadibna sidan oo kale ayaa loogu sameeyaa reverse engineering. Hadda kan macluumaad keliya ayaan ogaanay. Macluumaad dhinacyo badan ayaad macluumaad markaad ku ogaatid ayaad waxaad ku sameyn kartaa in aad reverse engineering ku sameyso, kadibna aad applicationkii qaabkii uu original ahaan u dhisnaa aad wax ka daberi karto oo camaliyaad labaad aad ku sameyn karto.
Hadda qayb kalaan soo furay, soo jeedid, public void get action. Okay, marka toolkan isagu reversing engineeringkii caadiga ah kuu sameyn maayo, balse wuxuu kuusoo saarayaa oo uu baaritaan kugu sameynayaa habdhismeedka uu usoo dhisay ninkii code kaas soo sameeyey applicationkaas ku dhisan yahay, ama siduu usoo code gareeyey, iyo sidoo kale in aad ogaan karto applicationkaas sidii loosoo code gareeyey saxdii ma tahay mise waa mid yacni dabin oo kale camal ah oo wax lagu dabanayo oo yacni ku dhanka security-ka ah ka dhan ah. Okay, hadda ls haddaan sii dhaho, adigu ka dhamaan kara mayno, waxyaaba badan baa ku jira. Bal all string baan soo copy garanay hadda. Okay, cat baan dhahaynaa, all strings kan tegina iyadana halkan macluumaad badan ayuu ka soo saaray all stringa, sida ujeedidba. Okay, marka toolkani sidoo kale waxa uu sameynayaa in uu magaranaysaa kusoo ogaado macluumaadka dhanka ls haddaan dhahno dhanka hadda attack surface baan soo qabanaya balada attack surface. Okay, paste baan dalan ku siinaynaa, cat. Okay, dhankana muxuu warbixin naga siiyey? Okay, backup. Okay, secret codes. Midda kaloo jirta waxay tahay toolkan wuxuu ku dhisan yahay Java 8 buu ku dhisan yahay, oo iyadana hadhow haddii soo degitaankeedii ay wax ka yar qaldan yihiin, error ka jiro, waxyaabo badan kusoo dabi maayo, yacni kaaga sheegi maayo applicationka. Okay, bal haddana waxaan gelaynaa hadda kaa kale, emails.txt ayaan soo copy gareeyey. Okay, paste baan ku siinayaa. Wax email lama ku saaray? Maya, kan buu soo helin buu leeyahay. Okay, adigu applicationkani waxyaabo badan ayuu kasoo qabanayaa, hadday tahay yani oo kale IP addresskeeda, domainka, iyo hadday tahay IP addresska iyo URL-ka. Okay, bal IP addresskan soo copy karnaa hadda, cat haddaan dhahno, IP address baan hadda paste ku siinaynaa. Okay, enter dhahno. Okay, wax IP address ma soo qaban. Okay, maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay bal sida loo ogaan karo applicationka aad isticmaalaysaa qaab dhismeedkiisa gudaha iyo sidii loo soo dhisay iyo habka loo soo dhisay. Marka maanta intaas ayuu casharkeenu ku kooban yahay. Intaan casharkan casharka xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.